Kulanti wacan wanaagsan akhyaar ee kusoo dhawaada war deg deg ah oo ka imaanaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kulan la filayo inuu dhex maro madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Mareykanka. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Halkaana waa janalkeena Bayaanka TV. Hadaad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, subscribe si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena iyo warbixinadeena maalinlaha halkaan aan kusoo baahino, una sii share garey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka Oromada ay weerar ku qaadeen saacadii lasoo dhaafay tuulooyin hoostaga degmada Dhakasuufto ee gobolka Liibaan, islamarkaana halkaasi ay dhibaato ku gaarsiiyeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed. Weerarka ayaa lagu waramayaa in ay ku dileen maleeshiyaadka Oromada hal ruux oo shacab ah oo Soomaaliyeed, halkaa ku dhawaad shan kale ay ku dhaawacmeen. Waxaana weerarka la sheegay inay si gaar uga dhaceen, islamarkaana maleeshiyaadka Oromada ay beegsadeen dad reer miyi ah oo ku noolaa tuulooyin hoostaga degmada Dhakasuufto ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana weerarkan la sheegay inuu yahay mid lagu beegsaday dad reer miyi ah, islamarkaana maleeshiyaadka ay sidoo kale goobta ka kaxaysteen xoolo badan. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in weerarka maleeshiyaadka qoomiyadda Oromada ee weerarka kusoo qaaday deegaankooda ay dhibaato badan ku hayaan deegaanka, islamarkaana aysan jirin ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan dowlad deegaanka oo ka hadlay tallaabooyinka guracan ay geysanayaan ciidanka deegaanka ee Oromada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa hore loogu eedeeyey inuu ka gaabiyey islamarkaana uu ka aamusay dhibaatooyinka soo laalaabanaya ee shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka lagu geysanayo deegaanadooda, kuwaasoo ay fulinayaan maleeshiyaad heybad ahaan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo muddooyinka ugu dambeysay kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarkan ka dhacay tuulooyinka hoostaga degmada Dhakasuufto ee gobolka Liibaan ayaa lagu waramayaa in uu noqonayo mid sii kordhinaya cabashooyinka ay dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ay kaga cabanayaan weerarada joogtada indhala-aanta ay ciidanka maleeshiyaadka Oromada ay kusoo qaadayaan dowlad deegaanka. Ciidanka Oromada ayaa muddooyinka ugu dambeysay kordhiyey weeraradan, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar lagu eedeynayo in tallaabooyinkiisa uu ka gaabiyey, islamarkaana waxaa tallaabooyinkan lagu sheegay inay yihiin mid Oromada jidka usii xaaraya in ay la wareegaan deegaano badan. Si aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda ayaa muddooyin aan sidaa u fogeen waxa uu warbaahinta ka hor sheegay oo magaalada Dirdhaba ay lahaan jirto qoomiyadda Oromada, taasoo lagu sheegay inay tahay gaf weyn oo loo geystay dowlad deegaanka, maadaama sida la socotaan dowlad deegaanka madaxweynaheeda uusan ka hadlin hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo xukuumadda Abiy Axmed dhowr mar lagu eedeeyey in tallaabooyinkan soo lalaabanaya ay ka aamusto, taasoo loo arko in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu aada ugu dambeeyo, islamarkaana uusan arrimaha deegaanka kala hadlin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump bartamaha bishan, sida wararka ay sheegayaan. Ujeedka madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu tagayo magaalada Washington ee caasimada dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii Masar ay taageer ugu heli lahayd dowladda Mareykanka, islamarkaana cadaadis loo saari lahaa dowladda Itoobiya si ay u joojiso biyo-xireenka webiga Niil ee Gareed ee Itoobiya sameysay. Dowladda Masar ayaa u tafxiidanaysaa sidii dowladda Mareykanka ay garab ugu heli lahayd, islamarkaana Itoobiya loo saari lahaa cadaadis xoogan, islamarkaana loo joojin lahaa biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya dhinaceeda ay ka sameysay. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid Masar muddooyinka ugu dambeysay ay u tafxiidanaysay, iyadoo dacwo kala duwan u gudbisay Qaramadii Midoobay.
Islamarkaana madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ka baxday wadahadalka la doonayey inay la gasho dowladda dalka Masar. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu daaran yahay, islamarkaana Masar ay doonayso in Maraykanka ay garab ka hesho, taas oo suurtagelin karta in Maraykanka Itoobiya uu kala hadlo arrinta biyo xireenka webiga Niil. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhowr mar ku celiyey in Masar ay tallaabo adag qaadi doonto haddii ay socon waayaan waawaanta iyo hadallada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Masar. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in shacabka Masar ay ku taagan yihiin isticmaalka biyaha webiga Niil, oo uu sheegay in marnaba aysan ka aamusi doonin xukuumadda Qaahira. Dowladda Masar ayaa dhowr mar hanjabaadyo culus u dirtay Addis Ababa, inkastoo tallaabooyinkaasi aysan noqon ku wax ka ool ah oo iska bedelay shaqooyinka adag ee dowladda Itoobiya ay ka wado webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr mar sheegay in shacabka Itoobiya ay xaq u leeyihiin inay ka fikiraan mustaqbalkooda, taasoo muddooyinkii u dambeeyey sare u qaaday sidii Itoobiya ay u heli lahayd biyo ku filan. Kulankan la filayo inuu dhex maro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sida wararka ay sheegayaan intiisa badan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrinta biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya, taas oo Masar ay doonayso in Maraykanka ay la kaashato, islamarkaana ay kaga itaan roonaato sidii Maraykanka ay garab ugu heli lahayd loona soo afjari lahaa qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Addis Ababa. Si kastaba ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa dhowr mar ku celisay in aysan dheg jalaq u siin doonin hadallada kulul ee kasoo yeeraya dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan, kuwaasoo dhankooda sheegay in tallaabooyinka biyo-xireenka Itoobiya ee webiga Niil ay tahay mid qalad ah, inkastoo Addis Ababa ay sheegtay inay ka fikirayso mustaqbalka shacabkeeda. Waxaana dowladahan sidoo kale muddooyinka ugu dambeysay kulan ay ku yeeshay madaxdooda magaalada Qaahira ay ugu hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen qorashooyinka xiga ee Itoobiya ay kaga hortegi lahaayeen, maadaama Itoobiya ay sheegtay inaysan joojin doonin qorshaha arrinta biyo-xireenka webiga Niil ee qorshaha biyo-xireenka webiga Niil. Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo afmeerayaa. Daawada, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biiro, subscribe dheysa ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena maalinlaha halkaana kusoo baahino. Nabadgelyo.